Dhulbaanta waa soo laabanayna, Samaroon area waan eryeynaa. Wallahi hadday yidhaahdaan Samaroon area, annagu waa soo laabana, waa eryeynaa Samaroon.
Samaroon kumayna gobol idinka gaarayn lahayn oo ay idinka diidi karaan iyagu?
Ma wax ma samayn karaan ina.
Mayda gobol buuxa xitaa ma laha.
Gobol buuxa xataa ma laha.
Haa.
Oo gobolka Awdal yaa leh?
Maanta Nimcaan anigu tusaale ku siinaya, hadday yidhahdaan Dhulbaanta waa soo laabanayna, Samaroon area waan eryeynaa.
Walayahay.
Wallahi hadday yidhaahdaan Samaroon area, annagu waa soo laabana, waa eryeynaa Samaroon.
Xagee laga eriyaa?
Wallahi wallahi waa ka Samaroonta waxaa ognahay ba inaanay waxba nagla teginba.
Inta aan u sheegay sugdal war mid baan ogeyn, marbay ku korkorsameen Dhulbahante madaxweyne ku-xigeenkan xaq u leenahay, dabadeeta waan u ogolaanay, waxaan ku nidhi qaata, iyagiiba haddana diiday oo yidhi anagu madaxweynaha ku haysanaa. Marka nimankan Daarood wax kale iskuma haynee, war xagga sare aynu wada fadhiisanaan isku haynaa, laakiin annagu ku-xigeenka waan u ogolnahay hadda, xitaa hadday ku-xigeenka qaadanayaan oo iska imanayaan ku-xigeenkan markiiba
Xataa madaxweynaha u ogolaa, Ciise ugu dar.
Dhulbahanta waa daacad maad samaysaana.
Laakiin berigii hore maanaan ogolayn iyaga madaxweyne, laakiin hadda madaxweynena waa u ogolnahay, wax kasta waa u ogolnahay, laakiin qoladan Samaroon dee inaad iyagu kusiisugu meesha maadaama hartigii maqan yahay, dee just waxa weeye waa in booska sii buuxiyaan, wax kaloo weyn oo
Maya, Dhulbahanta u ilmaadeer, hadday saas tahay maad samaysaana intaad laabataan Isaaq maad tiraahdaana Isaaqow eriye Samaroon, markay Samaroon eriyaanna aad kasoo dib uga soo baxsataana. Arrintaas way wanaagsan tahayba. Dhulbahantow waad maqlaysaan, intaad ku laabataan waxaad tirahdaan Samaroon ha la eriyo, markay Samaroon eryaanna ka soo baxsada Isaaq.
Kaalin macaan, wallahi kafta badu haysata inay mar Dhulbaanta yidhahdaan madaxweyne ku-xigeenka qaadano, Samaroon la jiri diraba.
Yahay, waxaana garanayn Samaroon Ethiopia, Samaroon aranaan garanay, Samaroon meeshaad ka hesheen, Samaroon ninkaana iskuma dhibaysaan oo dhankaana Ethiopia ka xigta, dhankan idinkaa ka xiga, waa sidaas.
Tanka daranta weligood beri bay isdhaqaajiyeenoo berigiina aakhiraan ka xidhnayo, iyaga waa ka adagnahay Samaroonta.
Waryaa Ilaahay yaqaana.
Samaroonta waa ka adag dee adduunka Ilaahay inaad Nimcaan ninka kula gorgortama ee iska kaa celin karaad wax wada yeelan kartaa soo moogid adduunka, laakiin qofka hadduu kaa boqdo saa doontaad ka yeelaysaa.
Ha, waa balance weeyaan, waa balance.
Iminka maanta sumoogid Harti iyo Samaroon, Harti oo maqan baa ka wasiiray iyo saami badan sumoogid Nimcaanow.
Oo may madaxweyne ma tahay madaxweyne ku-xigeen bay leeyihiin.
Madaxweynaha halkaa dhig de baarlamaankii bay haystaa iyaguba, baarlamaanku waa awoodda saddexaad ee dalka sumoogid.
May, waa hay'adda sharci dejinta, waa hay'adda ugu sarreysa baarlamaanku iyo marka madaxweynaha laga yimaadeen.
Midaan kuu sheegay, saamiga kale xukuumadda Hartigu iminka 9 wasiir bay haystaa, Samaroon 4 bay haysataa.
Haye.
Sumoogid.
Samaroon imisa haystaa?
4 buu haystaa, Hartina 9.
Ma 9 wasiir? Ma 9 wasiir?
9 wasiir bay Harti haystaa, mana joogaan wasiir.
War Ciise, arrintaas ma saxda? Ciise, ma saxda inay 9 wasiir haystaan?
Deegaanka mee Samaroonta adu malaa waxaad u taqaanaa sidaa.
Nin maxaa malaa ma oganiyo.
Maya, xagga wasiirada markay noqoto Hartinama 9 buu leeyahay, Samaroona 4 buu leeyahay miya?
Haddaa ma laha.
9 wasiir oo Hartiya iyo 4 Samaroona, Samaroon jooga.
9 May haystaan Harti, Samaroonna 3 bay haysataa.
Bismillaahi raxmaan.
Iyaga wax isu dhowba ah bade Nimcaan. War madaxweyne ku-xigeenkii Samaroon maanta xilka lalaada isaguna waa ku sugatay, Daarood maanta soo noqda iyagaa la siinaya.
Ma kan aad Abu Khaliifa u bixiseen? Abu Khaliifa waad u bixiseen. Alcuuni doorku waa reer dhib badan wallahi.
Marka anigu waxaan ku baaqayaaba inuu ku qabsado madaxweyne ku-xigeenka xilka.
Wallahi.
Shiine, marka daacad loo hadlo arrin aan ogeyn baa jirta, Shiine.
Waa gartay.
Hartiga iyo Samaroonka waxaa isleeg, tusaale maxaa leedahay adigu, Hartiga Warsangeliga iyo Samaroon baa isleeg, xitaa deegaanka Somaliland marka la eegayo Warsangeligu intuu Sanaa ku leeyahay oo kale ayay Awdal ku leeyihiin Hartigu. Sow dheeraadka meesha jira waa Dhulbahante. Samaroon markay Warsangeli iyo Samaroon la isu tuuro, dee Dhulbahantoo kale ma haystaan Samaroon. Marka muhiimadda waa taa wey, cilada halka faham, labada reer tiro isuma leeka oo dad isuma leeka.
Xaggaas isdheeraanayaan.
Hadee.
Mayde, laakiin anigu waxaan aaminsanahay hadda marka la yidhahda calanka Somaliland in iyagu sameeyeen, dastuurka ay Samaroon qoreen, calankana ay Samaroon sameeyeen, dowladnimadana sidaa lagu soo asaasay, dee sidaas baan social media ka maqlay.
Idinkuna hadda barnaamij ka duwan baad sheegaysaan, waxaa leeyihi nimanku cabsi bay ku sheegaan.
Waxaa iyagaanu qalbi.
Inaad waa been, walaa waa been. Calanka Somaliland waxaan sameynay, calanka Somaliland waxaanu samaynay xilligii SLM.
Wallahi Burco laga meeshii ugu horreysay laga taagana Burcayda nin isaa qaadana.
Maya, sawirka waxaan tusayaa sax. Calankan waa calankii SLM oo la kala gediyey. Calanka SLM casaankaa hooseeyey, casaankaa sarreeyey, cagaarkuna wuu hooseeyey. Xilliga la sameeyeyna waa 18, waxa weeyaan waa 1981-dii. SLMna Samaroon hal nin baa kaga jiray. Maalintii aan gudaha soo galnayna calankii un baanu nidhi xagga kale ha loo dhigo oo cagaarka ha la sarraysiiyo. So Samaroonta lagu qanciyo calanka waa samayseen waa fake news. Hadday dee SLM ku jireen ayay odhan karaan calanka waan samayn. Marka taa faham.
Wayba ka cudur daartaanba, waxay yidhahdaan SLM wayba nalaysay oo dadkayga way laysa, way qabsatay bay yidhahdaan, SLM Boorama way gashay.
Hal
Ama duco qaadanaya ee degto ya.
Nin baa kaga jiray SLM, Turwaa baan u bixinay xitaa. Cabdiraxmaan Turwaa dadku ma yaqaanaan dee.
Allah.
Ilaahay tolay, Tulwaa baa la odhan jiray ninka Samaroonta SLMta kaga jira, waa taariikh. Nin macalin been bad moysa waxaan ka shekeynayno. Bal adigu Tulwaa cid kastoo reer Somaliland weydiiya, xataa kuwa Faraas kula jooga nolosha caadigaa, Tulwaa waa ku dhaw ninkii Samaroon bay ku odhanayaan.
Tulwaa.
Hadda Tulwaa baa la odhan jiray.
Oo Ciise maalmihii dhawada Habar Jeclada ku kacsanaa ninkii Samaroon buu matalayay.
Halkaasuu booska halkaasuu ka soo xaday magaca.
Samaroon buu matalayay wallaahi.
Wallaahi bal adigu kuwa Faraas kula jooga, Isaaqa kula jooga, Tulwaayuu ahaa ku dha markii way kuu sheegayaan.
Waryaa Ilaahay yaqaana.
Soo Faraas Isaaq badan oo asxaabtaada ma joogto?
Ha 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 ha.
Cabdiraxmaan Tulwaayuu ahaa ku dhow, wallahi markii waa lagu odhan waa nin
Magaaladan deganahay wada deganahay Isaaqay.
Waa ninkii Samaroon bay ku odhanayaan Cabdiraxmaan Tulwaa.
iyo Samaroon iyo Abgal baana ya.
Cabdiraxmaan Tulwaa nin la wada yaqaano weeyaan, Samaroona buu ahaa.
War bala ku ciyaartay weli dadka wax badan wallaahi waxa weeyaan waa waxyaabaha qaybtood waad la yaabaysaa, waad ku wareeraysaa, laakiin nimankaas waxaa looga faa'iidaysanayaa waa xuduudda Etoobiya. Etoobiya kama tallaabi karaan, xuduudaheeda waa la aqoonsan yahay, xuduudda Etoobiya ma furna.